Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan nagu hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, atirishada caanka ah ee lagu magacaabayay Imanvi Ismaaciil oo kusoo biirtay fanka Koonfur Hindiya, saaxiibayaal, goordhow wax filim ahna tiyaatarada aan loo saarin. Awalkii horena lagu yaqaanay dhanka YouTube-ka iyo heesaha daansiga iyo waxaas ayay iska samaysan jirtay, oo gabar waxay ahayd dhanka YouTube-ka ku baashaashay iyo Instagram-kaba. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ognahay gabadhan maalin dhowd in loo magacaabay ama mar dhexe filimka lagu magacaabayo Hanu Raghuvanshi oo directorka uu ka yahay ee Fauji lagu magacaabo ayaa atirisho koowaad looga dhigay. Sidaas iyadoo ay tahay, waxaa dhacday maalin dhexdaasa in dagaalo ay ka dhaceen gudaha Hindiya, Pahalgam meel la dhahayo la weeraray, Hindiya iyo Pakistan qoorta ay isla galeen. Gabadhan eedeymo fara badan ayaa loo soo jeediyey. Waxaa layidhi gabadhan gebi ahaanba ha laga saaro filimka Fauji, uma qalanto, waa gabar Bakistaan ah, waa gabar inta ah, waa gabar hebelow ah. Ayada laakiin statement dheer ayay soo qortay. Waxay dhahday: "Anigu waxaan ahay Maraykan Hindiya ayaan ahayay," dhahday. "Hooyaday ayaa Hindiya, laakiin anigu Maraykan baan ahayay," dhahday, saaxiibayaal. Laakiin sidaas shib ayaa looga dhaha markii ay dhahday oo caddeyn buuxda ay la timid. Kadib waxaa dhacday 24 saac ka hor dhalashadeeda ayay ahayd, shirkadda Mythri Movie Makers ayaa bustaro waxay soo dhigtay baraha bulshada oo waxay dhahday: "Imanvi, hambalyo maadaama dhalashadaadii ay tahay," saaxiibayaal. Sidaas markii ay tahay, baraha bulshada ayaa sawirkii Mythri Movie Makers lasoo dhigay commentiga loogu daatay, wax allaala wixii la dhihi karay gabadhaa la dhahay. Sidoo kale xataa directorka Hanu Raghuvanshi xataa aflagaadadu waa ii gaartay, saaxiibayaal. Faallooyinka laga bixiyey waxaa ka mid ah, qof ayaa wuxuu kusoo qoray dhanka commentiga ama faallada, wuxuu kusoo qordha, wuxuu dhahay: "Gabadhan magaceeda saxda waxaa la dhahaa Iimaan Aqbal Ismaaciil ayaa la dhahaa. Waxaa dhalay nin sargaal Bakistaani ah ayaa dhalay." Kadib wuxuu dhahay Mareykanka ayay aaday, waxbarasho u aaday, halkaas ayayna waxbarashada kusoo dhammaysatay. Kadib waxay bedeshay ayaa layidhi aqoonsigeeda, maadaama shaqo ay ka heshay filimka lagu magacaabayo Fauji sida kumeel gaarka. Directorka iyo Mythri Movie Makers gebi ahaanba waxay ku raacsan yihiin ayaa layidhi magaca inay bedesho. Imaan Aqbal Ismaaciil ayay ahayd, laakiin waxay dhaheen Mythri Movie Makers iyo Hanu Raghuvanshi ayaa waxay ku qasbeen in magaca ay bedelato, Imanvi Kumari ayaa loo bixiyey. Marka gabadhan hadda eedamahaas loo soo jeediyey waxaa dusha loogu riixay nimanka lagu kala magacaabayo Hanu Raghuvanshi oo director ka ah filimka iyo shirkadda lagu magacaabayo Mythri Movie Makers. Hadda shabakadaha iyo gabadhanba intaba haddaba wax hadal ah ma aysan ka bixinin, laakiin eedamo kulkulul ayaa loo jeedinaa. Sidoo kale eedamaha xataa aad ayay u daran yihiin oo Hindiya xataa dowladda Hindiya waa ay ku socotaa. Maxaa yeele dheh, shalay waxaa mamnuucda ayaa laleeyahay aktarada filimada Hindiya in ay sameeyaan aktarada Bakistaaniyiinta ayaa mamnuucday. Haddana isla qarankii dalka ayaa wuxuu la dheelay cricketkii finaalka ayuu la dheelay Hindiya iyo oo la dheelay Bakistan. Sidee marka isku qabanay ayaa la leeyahay. Qofkaasaaba hadal muhiima ku hadlaba, wuxuu dhahay: ayadoo aktaradii Bakistan aad u diideen inay filimada ay sameeyaan ayaa dowladdii Hindiyana waxay ogolaatay in xulka qaranka cricketka Hindiya inay la ciyaaraan Bakistan ay ogolaata. Marka xaggee iska qabanaya ayaa leedahay, weysada xaggee iska qaban la'dahay, weysada xaggee iska qaban la'dahay ayaa la leeyahay. Dhankana fanka Hindiya fankana waa lagala dagaalamaa, kubaddii cricketkana waxaa laleeyahay aan la ciyaarno. Marka wuxuu dhahay baashaan aan isla dheeldheelaa jirtee, bal anagana dhinaca naga soo gasho ayaan ka dheelinaa, ayuu yidhi ninkan faalladiisa, saaxiibayaal. Kaasaaba cajiib ahay. Hadda marka gabadhan eedeymo fara badan ayaa loo soo jeedinaa, magaceedii waa bedesha ayaa laleeyahay. Gabadhan sargaal Bakistaan ah ayaa dhalay kulley. Marka xogtaas ayaa maalmahan baraha bulshada ka socota, saaxiibayaal. Weliba eedeynta waa si isdaba jooga ayay u socotaa, mana istaagayso. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Bobby Deol ahaay, muuqaalkii ama sawirkii maalin dhexdaas la isla dhex maray, saaxiibayaal. Markaan waa lasoo bandhigay, waxaa lagu soo dul xardhay Bobby Deol, Professor White Nosi, helikobtarada saas keliya Twin Towerska maalaama aqaanay aa garba socdo. Filimkan kulley jecel jecel iyo waxaas ma aha, kaare kaare iyo waxba isdaba ordooya meeshaan. Sawirkaas Bobby Deol oo waxaa waaye performance aan innaba aan caadi ahayn waay, qaabka loo diyaariyey.
Waxaa waaye naxariis ma jirto horta, muuqaalkiisa wuxuuba ka turjumaaba bilaa naxariis. Adi wax naxariis la yidhaahba ma jirtaba. Ninkan odaga qaabka uu u sameysay qaab professor uu egyahay oo diyaar u ah wax walba inuu burburiyo ayuu egyahay. Marka coming soon ayaa lagu soo qoray, waqtiga lasoo bandhigi doonana waan sugi doonaa. Sidoo kale gabadha lagu magacaabayo Sreeleela ayadana kaartadan ayaa laga soo bandhigay. Innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Coming soon Sreeleela Agent Mirchi waxay ku matelay sirdoonad oo ciidamada Hindiya ka tirsan ayay ku matelay Agent Mirchi. Innaba caadi maaha. Waryaa Sreeleela waa isbedesho wallah, saasaa lagaa rabaa yaaqe. Meelahan koonfurtan haddii moogtahay, koonfurta haddii lagu geey dhibka jira wuxuu yahay koonfurta tegee lamaana lee noqonaya, atooraa gacalisihiisa noqonaya, meelaha warwareegay naf dhaaxaa meesha ku mileyd. Gabadhan filimkeeda ugu fiicnaa la dhihi karo waa ay samaysay waxaa waaye filimka lagu magacaabayo Fakanta Kesari oo door macquul ah ay ku lahayd intay fanka kusoo jirtay. Filimkii Fakanta Kesari oo Balakrishna ay la waday ayaa la dhihi karaa door xasaasiya oo macquul ah ayay qaadatay. Hadeertaana kolley Agent Mirchi ayaa la dhahaa, saaxiibayaal, sirdoonka Hindiya ayay ka tirsan tahay. Marka waa ka war sugaynaa. Ranveer Singh ayaa dhiman. Muuqaalkan markaad daawanaysiin waxaa laga yaabaa xataa Ranveer Singh in lasoo bandhiga, saaxiibayaal. Marka kolley inaan kasoo hormaraa laga yaabaa, waa idiinsoo duuba ayadana xogtiisa ku saabsan Ranveer Singh. Marka kolley Bobby Deol iyo warbixintaas, muuqaalkiisa iyo sawirka iyo shaglaga iyo magaca filimkaba dhowaan ayaa la heli doonaa, waan idinla soo wadaagi doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Vikas Bahl filimkii uu baalkii uu soo saaraha ka ahay oo Raghav Juyal hogaamiyaha uu ka ahay. Saaxiibayaal, laba filim ayay noqdeen. Mid meel ayaa layska dhigay, mid waxaa lagu magacaabaya Ram K miya maxsaasa ayuu ahay, Vikas Bahl ayaa soo saare ka ahay. Hadda laakiin mid kale ayaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal. Midkaana waxaa lagu magacaabaa Kooda, waa film remake ah oo dhankaas iyo Hollywoodka laga keenay. Saddex mar ayuuba remake yahaaba, Faransiiska, Faransiis iyo Mareykan iyo Belgium ayaa lagu sameeyey. Saddexdaas shabakadood ayaa kala sameeyey saddexdaas film, saddexdaas fan ayaa sameysteen. Markan wuxuu noqonaa ayaa leeyahay remake-gii afaraad. Saddexdaas remake waa ay saddexdaas film waa ay guuleysteen oo laiska daba sameeyey, laakiin markaan Hindiya inay guuleysan doonto in kale lama oga. Vikas Bahl ayaa qalinka u qaatay. Sidoo kale waxaa laleeyahay Sanjay Leela Bhansalina inuu filimkan asagana wax ku yeelan doono waa laga yaabaa. Allahu aclam inuu director ka noqon doono in kale lama sheegin, laakiin Sanjay Leela Bhansali lug ayaa meeshan uga laaban. Sidoo kale Sanjay Leela Bhansali film 80-meeyadii oo suubiye ayaa jiro, Salman Khan iyo Nana Patekar ee isla sameeyaan asagana, saaxiibayaal. Asagana qorshaha ayuu ugu jiraa ninka lagu magacaabay Vikas Bahl inuu mar labaad oo suubiyo oo soo cusbooneysiiyey, maadaama qarnigaas laga soo gudbiyo. Hadda qarnigii 25aad ayaa lagu 21aad ayaa lagu jiraa. Waxaa la rabaa casrigan in laga dhigo. Hadda marka filimkan Koota waxaa ku jirto gabadha Salman Khan abtiga oo u yahay ee lagu magacaabayo Alisah Agnihotri. Gabadha lagu magacaabayo Salman Khan abtiga u yahay ayaa atirisho koowaad looga dhigay filimkan. Marka remake-ga Vikas Bahl ayaa soo saare ka noqon doono, directorkana ilaa ay hadda lama xaqiijin, saaxiibayaal. Raghav Juyal ayaana ku xarakay doona filimada uu ku baashaali doono, asaga atooraha uu ka yahay ayuu ka mid yahay, saaxiibayaal. Dhanka kale ee ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Jiyaan Vikram iyo ninka lagu magacaabo Anirudh ayaa mar kale midoobi doona, saaxiibayaal. Labadan waxaa iskugu dambeysay wada shaqeyntooda filimkii lagu magacaabayo Veera Dheera Suuraan qaybta labaad ayaa ugu dambeysay oo tiyaatarada flop ka noqday. Sidaa darteed filimkaas ayuu dhanka muusigada u garaacay. Hadda marka waxaa laleeyahay mar kale ayay wada shaqeyn doonaan, waxayna wada sameyn doonaan ama dhanka muusigada uu ka hagaajin doonaa iyo heesaha. Filimkiisa 64aad ayuu dhanka muusigada iyo heesaha ka hagaaji doonaa ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Jayam Ravi, saaxiibayaal. Filimkaana waxaa directorka ee Vishnu Edafam ayaa directorka, welina soo saaristiisa ayuu ku jiraa oo weli xafladii buujaada iyo madax furkii weli looma sameynin, laakiin Anirudh waa confirm ayaa laleeyahay oo si toos ah ayaa loogu soo dara, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a wiilka Amitabh Bachchan awoowaha oo u yahay ee Akshay Nanda, wiilka lagu magacaabo, filimkiisii X waxaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, in bisha December 2025-ta in la daawan doono. Maalinta la daawanayo lama sheegin, laakiin tiimku waxay isla garteen bisha December in tiyaatarka la saaro. Kulley maalmaha maalinta la daawanayo iyo taariikhda saxda goordhow ayaa lasoo update garay doonaa. Hadda marka X oo Ananda Nakshiya iyo Amitabh Bachchan iyo Randeep Hooda iyo Jaideep Ahlawat ay isla wadaan iyo Dharmendra, filimkan hadeertaan si toosa ayaa December loogu dhawaaqay. Filimkana fariintiis waa fariin taariikh ah.
Oo history ah oo Hindi iyo Pakistan ka dhexeysa, saaxiibayaal. December ayaana noo ballan ah in filimkan la daawado ayay dheheen. Filimkana filimada waxaa waaye si toosa uu qaadan doona awoodda wiilkan Akshay Nandan lagu magacaabo, Amitabh Bachchan hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Kulley marka wuxuu la yimaado waan arkaynaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Janhvi Kapoor ayaa waxay la midoobi doontaa ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, soo saaraha lagu magacaabayo Jasmine Kipen. Soo saaraha lagu magacaabo oo hadda kahor u sameeyey ama soo caan bixiyey gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt filimkiisii Darlings. Gabadhii filimkaas gabadha kusoo caan bixiyey Alia Bhatt directorkii sameeyey waayo oo aadka loo ammaanay. Haddaba filimkaas, saaxiibayaal, Jasmeet uu Jasmeet lagu magacaabo waxaa la dhahaa Jasmeet Ki Ben ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Waxaana soo saare ka yahay Murad K Khaitan oo hore usoo saaray filmadii Animal, Kabir Singh iyo filmo kaloo Kartik Aaryan hogaamiyaha oo kayaa lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2. Filimadaas ninkii soo saaraha ka ah blockbusteradahay ayaa filimkana soo saare ka. Sidoo kale filimkan, saaxiibayaal, warbixinadu waxay sheegayaan weli macnaha magaciisa ayaa lagu dhawaaqay keliya ma ahane, laakiinse weli dhankiisa agaasinka weli xaggiisa lama aadin. Janhvi Kapoor ayaana saxiixatay. Filimkana wuxuu ka hadlaa arrimaha guurka ayuu khuseeyaa oo keliya, saaxiibayaal. Filimka hadlaya waayo arrimaha guurka oo keliya, shaqo kalena haba yaraa tahay kuma jirto. Marka sheekadaas iyo dulucdaas ayaa waxaa loogu sameyn doonaa filim. Filimkana waxaa atooro ka saaxiibayaal ama atirisho iyo atooraba ka noqon doonto gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor ayaa hogaanka qaadata, saaxiibayaal. Jasmeet Ki Renna waa director aada u fiican, saaxiibayaal, sheekooyinkiisana lala dhacsan yahay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.